Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkani Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfaynta buwaagta. Waxaanu isku daynaa markaa inaynu kolba ku faalayno buug aynu isleenahay bulshada iyo dadkaba u anfacaya. Maanta waxaynu isleegi doonaa buugga la yidhaahdo How Successful People Think, sidee bay u fikiraan dadka guulaystayaashii. Sidaynu ognahay, waxaa jira dad guulaysta, dad guuldaraysta, dad meel gaadha, dad hanti yeesha, dad kursi meel ka gaadha, dad kala duduwan baa jira. Dadkaa dhammaantood marka laisku wada daro waxa la dhahda way guulaysteen. Qoraa waxaa qoray buugga la yidhaahdo John Maxwell, 2009-kii ayuu soo saaray. Waa buug ka kooban, marka caadi ahaan loo akhriyo, 120 bog, PDF na 80 bog. Marka inuu sar dhaafsan yahaad moodaa, daabacyo kala duwan buu leeyahay. Marka buugga qoraaga qoray John Maxwell waa nin hogaamiya, waxna inta badan ka qoraa ganacsiga iyo hogaaminta iyo waxyaabaha la xidhiidha. Buugaag kala duwan oo buuggan lamida ayuu qoray. Bugaagta uu qoray waxaa kamid a buugga la yidhaahdo 15-ka Xeer ee Korniinka. Sidoo kale buugga la yidhaahdo isagana Shanta Heer ee Hogaaminta, iyo buug kale isna la yidhaahdo Dadla Dhaqanka iyo waxyaabaha lamidka ka hadlaya ayuu qoray. Bugaag kala duwan oo kan la xidhiidhana qoraagu soo saaray. Buuggan haddaba la yidhaahdo How Successful People Think, sideebay u fikiraan dadka guulaystayaashii, qoraagu waxaa baraarujin qurux badana inaan sheego, qoraagu guulaystayaasha kuwa gaara inta badan ma soo qaadanayo, marka laga tago marmar gaara oo moodo inuu tusaale kusoo qaadanayo dhinaca hogaaminta iyo dhinaca ganacsiga. Laakiin dadka guulaystay dad ma aha hal level keliya leh, ay ku kala duwan yihiinoo qaybaha kala duwan ee nolosha dadka guulaystay ay ku kala jiraan. Qayb kastana dad guulaystay ayaa ku jira. Taas waa baraarujin koowaad wey. Qoraagu waxa uu ka warramayaa buugga dadka guulaystay waxaa jirta markaa fikirka marka la eegayo. Fikirku waxa weeye qofku waxa uu doonayo waxa hogaamiye ee tallaabada koowaadka. Marka fikirka dadka guulaystay sidee bay yihiin? Qoraagu wuxuu kusoo bandhigaya waxyaaba kala duwan markaa aragtida ku dhaliyey. Inta badan wax mooda markaa dhinacii loo badnaa. Tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano, tusaale ahaan 100 qof baa maanta guulaystay. 100-kii qof baynu waraysanay. 100-kii qof 95 ka midii waxay noo sheegay hal aragti oo ay ku guulaysteen. Aragti waynu qaadan karnaa, waxaynu odhan karnaa tallaabooyinka nooca iyo noocaasa waxaa sameeyey guulaystayaasha. Tana sidiiba la mid tahay. Hadduu qoraaguna yidhaahdo dadka nooca iyo noocaasi waa dadka sidaa iyo sidaa u fikra guulaystayaashu, dhinacaasina markaa ka eegana. Qoraagu marka waxuu leeyahay dadka guulaystayaashii waxaa jira hab ay u fikiraan oo ah fikirkoodu yahay uu dhaco ama dhinacu markaa u jeedsado. Kow, qoraagu waxa uu tilmaamaya waxaa ka mid ah dadka guulaystayaashii waxa weeye dad marka koowaad wax sawirashadoodu meel dheer gaadho oo meelo badan markaa wax ka sawirta, dhinacyo kala duwan markaa wax ka eega. Hadday tahay markaa tusaale ahaan oo kale qofka hadduu doonayo shay qabto, dhinacyo kala duwan ka eego, maxaa ka iman kara, xaguu ka yahay, inuu qofkani fikir weyn ka haysto shaygan, sawir ballaaranna qofkan uu ka samaysto. Aragtida koowaad qoraagu leeyahay guulaystayaashu sidaasay u fikiraan. Aragtida labaad qoraagu waxuu leeyahay guulaystayaashu waxa u fikiraan waa dad ah markay doonayaan shay inay qabtaan, shaygaasi waxay u eegaan si khaasa ama si gaara. Haddii shay weyn ay qabsadeen, shaygaasi waxay kasii dhex doortaan hal qaab keliya ama hal meel keliya ay kasii calaamadsadaanoo hal gaaroo markaa ay toogtaan oo ay qabsadaan bay sameeyaan. Marka qodobka saddexaad qoraagu eegaya wax weeyaan, waxa uu leeyahay dadka guulaystayaashii fikirkooda markaynu eegayno waa dad diiradda meel saara, hal meel keliyay diiradda saaraan, halkaana waxay isku dayaan inay ka midha dhaliyaan, meel wanaagsan ay ka gaadhaan, ilaa ay ka midha dhaliyaanna meeshaasi kama tagaan. Qodobka saddexaad qoraagu waxuu leeyahay dadka guulaystayaashii fikirkooda markaynu eegayno waa dad hal abuura fikrada, waa dad fikradaha abuura, fikradahaasi oo noqonaya kuwo noloshooda iyo waxay qabanayaan meeshay doonaanba ha joogaane saameyn ku leh. Waa dad markaa fikradaha abuura oo dhinacyada ay ka eegayaan markaa ay kala duwan tahay oo dhinacyo kala duwan ka joogsanaya. Qoraagu waxaa kaloo eegaya wax weeyaan dadkaas markay fikirayaan waxay sawirtaan wixii suurtagala, wixii aan suurtagal ahayn. Waxay isweydiiyeen markaa wixii dhici kara, wixii aan dhici ahayn. Waa dad dhinaca suurtagalnimada wax ka eega oo dadkaniyo markay fikirayaan maxaa suurtagala, maxaa suurtagal ahayn isweydiiye wey. Laakiin qofku haddii isweydiiyo maxaa suurtagala uun bas uu isweydiiyo maxaa suurtagal ahayn, qofkaasi ma aha qof guushiisu caddahay ama qof guulaysan kara.
Qodob ku xiga kale waxa weeyaan qoraaga uu sheegayo waa dad u fikra sida waaqiciga ah, sida meesha ay joogaana dhabtu ay ka tahay u fikiraan buu qoraagu leeyahay. Qofka hadduu meesha uu joogo iyo noocay doontaba ha ahaato, ama waddan ha ahaato, ama meel uu haya ha ahaato, ama meel uu ka shaqeynaya ahaato, qofkani meesha uu joogo waxa ka jira ee xaqiiqada ee dhabta ah, realistic markaynu eegno, inuu qofkani ahaado oo wixii meeshan ka jiray xaqiiqada ahaa inuu ogaado, tiina uu ku fikiro, ka go'aan qaato. Laakiin qofku isagoo wixii aan ogeyn hadduu isku dayo inuu fikiro ama uu dhalanteed iskugu sheekeeyo ama uu shaygan aan suurtagalka ku fikiro, waxa dhacasa inuu qof kale aanbado, fikir wanaagsan uu keeniyo. Qoraagu markaa wuxuu diidan yahu leeyahay qofka haddii uu meesha joogo si istaraatiijiya ama qofkan uuna uga fikirin si waaqiciya baan ujeedaa, ma noqonayso markaa qofkani qof guulaystana, uu ka leexanaya markaa qofkani. Qofka kale qoraagu ku doodaya waxa weye qofka guulaystiyey lambarka kale waxaa ka mid waa qof ah u fikiraa si qorshaysan. Qofkani xilliga qorshaysan buu leeyahay, qorshahaasi waqti buu ugu talagalay, waxbuu ka leeyahay, wixii ka lahaa buu garanayaa, dhinacuu u socdo. Yani waa qof qorsho kale. Qofkan guulaystihii waxa uu doonayo markaa inuu qabtay oo uu ka fikirayo, markaa fikirkiisa wuxuu ku salaynayaa qorshe. Qorshaa markaa fikirkan ka horreeyey oo qofkan uu leeyahay shaygan markaa ku salee. Marka qofkan fikirkiisa wuxuu ku salaynayaa qorshe ayuu qoraagu leeyahay. Ta kale waxaa kaloo qoraagu leeyahay qofka guulaystihii fikirkiisa wuxuu ku saleeyaa yacnihii goobaha uu joogo, waktiga uu fikirayo. Waa muhiim iyada taasi, qofku markuu fikirayo inuu ku saleeyo meesha uu joogo iyo jawigiisa ay tahay iyo meel ma tahay lagu fikiri karayo, meel ma tahay macquula mise ma aha, mise waxay tahay meel ka duwanoo markaa dhinac kalaa. Qofka qoraagu marka wuxuu leeyahay qofka guulaystihii marka uu fikirayo iyadna waa muhiim inuu meel wanaagsan uu fikiro oo uu fikirkiisa marka ku qaada dhigi karo. Ta kale, qofku xilliga uu fikirayo iyadna waa muhiim. Dadka xilliyo kala duwan bay markaa fikiraan, wax isweydiiyaan. Qoraagu marka waxaad moodaa inuu tilmaamayo guulaystayaashu inay u janjeedho fikradoodii markay fikirayaan inay yihiin dad waaqiciya, inay yihiin dad qorshaysan, inay yihiin dad ta kale ku jirta waxa weeye dad su'aal isweydiiyo oo dhinac kasta iska weydiiya: maxaa maangaliya, maxaan maangalahayn? Waxaa kaloo iyadna meesha ku jirta inay isweydiiyaan: maxaa suurtagaliya, maxaan suurtagalahayn? Waxaa kaloo iyadna meesha ku jirta inay isweydiiyaan shaygan aad eegayso horta si guud u eeg. Si guud markaad shayga ugu qabsato diiradda, haddana waxaad kala soo dhex baxdaa shay aad toogato oo adig kuu khaas oo markaad shaygaasi aad ka mara dhalin karto. Buuggu intaas ayuu aragti ahaan ka duulayaa. Waxaad moodaa markaa qoraagu inuu aragtiyaha guud uu tilmaamayo ee sidaa u kala balbalaaran. Wuxuu kusoo koobaya markaa qoraagu aragtiyaha qofkii doonaya inuu guulaysto inuu kuwaasi markaa yacnihii dabero oo isku dayo sida uu fikirayo inuu markaa aada uga fiirsado. Fikirkuna waxa qofka noloshiisa saameeya, waxyaabaha ka dambeeya oo dhan oo kalena saameyn ku leh, dhinac ay noqonayaan, dhinac ay u socdaan, sida ay yihiin iyo waxa markaa ay noqonayaan. Shayga saameeye ee qofka xataa noloshiisa la yidhaahdo, hadduu qofkaasi hal fikir keliya qofku noloshiisa dhan ku bedeli karaa, hal fikir keliyana qofku noloshiisa dhan wuu ku baabin karaa, una meeshu doona ku bedeli karaa. Hal fikir keliya ayuu qofku adduunyada ku bedeli karaa, hal fikir keliya ayuu qofku adduunyada kaga hadhi karaa. Marka fikirku muhiimad weyn buu u leeyahay, waana sababta uu qoraagu dadka guulaystayaasha ee nolosha noocyadeeda kala duwan ku jira meesha ay wax ka abaaraan waa sida uu markaa ku daraasaynayo. Buwaag kala duwan markaa laga qoran arrintan way jirtaa, dhinacyo kala duwan baa laga istaagaa. Waa mawduuc aad u ballaaran. Waxaan doonayaa markaa intaas inaan kusoo koobo hordhaca buugga. Waxaan filaya markaa in wax badan laga fahmay. Buug kan lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageedoo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Yaa salaam, Boodhari Money Exchange.